Dowladda Kenya ayaa maqaam sare gaadhsiisay Somaliland, iyada oo ugu yeedhay jamhuuriyad, sidoo kalena ku dartay liiska wadamada safaaradaha ku leh waddanka Kenya. Arrintaasi oo dhinaca Soomaaliya si weyn looga xumaaday, islamarkaasina lagu tilmaamay in ay tahay xadgudub aan geed loogu soo gabanin oo lagu sameeyey qarannimada, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Warbixintan, dhegaystayaal, haddaynu ku soconno, sidaynu ognahay, magaalada Nairobi waxaa maalmihii dambeba ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo u imaaday ama u tegey magaalada Nairobi inuu xadhigga ka jaro xafiis Somaliland halkaasi ay ku leedahay. Sidaynu ognahay, markii hore dowladda Kenya ayaa is-hortaag ku samaysay, kadibna xafiiskii way ogolaatay, weliba maqaam sidii hore ee uu ahaa ka sarreeya ayaa laga dhigay xafiiskii, xadhiggana waa uu ka jaray madaxweyne Ciro. Kadibna tallaabooyin kale ayaa intaasi sii dheeraa. Dowladda Kenya ayaa waxa ay qaaday tallaabo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay xadgudub in ay ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo jamhuuriyad ugu yeedhay Somaliland oo caalamku u aqoonsan yahay maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa soo saartay liiska rasmiga ah ee safaaradaha iyo deegaanada diblomaasiyadeed, waxaana liiskaasi ka soo muuqatay Somaliland oo sidata magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Liiskani ayaa waxaa si siman uga soo wada muuqanaya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo sidata magaca jamhuuriyadda. Dowladda Kenya ayaa sida muuqata u bareertay arrintani, iyada oo maanta si weyn madaxtooyada ay ugu soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. William Ruto oo qaabilay Ciro ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac iyo xoojinta xidhiidhka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isku socodka diyaaradaha. Sidoo kale waxa ay diiradda saareen xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaana horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageeridda dadaalada nabad dhiska ee Geeska Afrika. Si kastaba, tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa imanaysa xilli xukuumadda Nairobi ay u ogolaatay Somaliland in xafiiskeeda Kenya loo dallacsiiyo heer diblomaasiyadeed oo la mid ah miisaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya, taas oo ka sarreysa heerkii hore ee xafiiska, kaasoo ahaa xafiis isgaadhsiineed waa xilligii madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Uhuru. Dowladda Kenya ayaa markii hore diiday furitaanka xafiiska sabab la xidhiirta darajada cusub ee la bedelay, taasi oo abuurtay dareen siyaasadeed, maadaama oo Nairobi sidoo kale xidhiidh wanaagsan la leedahay Muqdisho. Hase yeeshee ugu dambayntii waa ay ogolaatay, iyada oo uu shalayto xadhigga ka jaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa hadda ma jirto wax falcelin rasmi ah oo arrintani ay ka samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga tago mas-uuliyiin ayagu si cadhale ooga jawaabay oo barahooda bulshada qoraallo ku soo qoray, balse dowladda federaalka madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ma aysan si rasmi ah uga jawaabin tallaabada dowladda Kenya ay qaaday ee Somaliland ay jamhuuriyad ugu yeedhay, sidoo kalena ay ku dartay liiska ay dowladda Kenya soo saartay safaaradaha iyo xafiisyada diblomaasiyadeed ama deegaanada diblomaasiyadeed ee ka furan Kenya ee ay leeyihiin ama ku leeyihiin wadamada kale. Kulanka maanta dhex maray Uhuru iyo Ciro ayaa waxa uu u muuqday mid maamuuskiisa uu wanaagsan yahay, islamarkaasina Cabdiraxmaan Ciro uu horumar ballaaran ka sameeyey iskaashiga Somaliland iyo Kenya ay yeelan hayaan, iyada oo si qurux badan oo ilaa heer madaxweyne u muuqata loo qaabilay, madaxtooyada waddanka Kenyana loogu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Walaal, safarka madaxweynaha ee halkani wuxuu daaranaa casuumad uu ka helay waddankan Kenya. Waxaanu ahaa mid uu kulana kula yeelanayo mas-uuliyiinta waddankan oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha waddankane William Ruto. Sidoo kale waxaa arrintaa noo barbar socday kulano kale oo aanu beesha caalamka la lahayn oo iyaguna shalay dhacay, oo aanu kulan kula yeelanay wakiilo kala socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay, wadamada daneeya arrimaha Somaliland, Maraykanka, Ingiriiska, Finland, Sweden, Denmark, Jarmalka, Canada, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Kulankaasoo runtii kulan aad u weyn ahaa oo shalay noo dhacay.
Kulamadaasi aad la yeelateen beesha caalamka iyo wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee Nairobi fadhigooda uu yahay.
Maxaad kala hadasheen?
Waxaanu kala hadalnay iskaashiga Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, deeqaha ay Somaliland hesho, arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo waajahan ee sanadka soo socda, arrimahaas iyo runtii arrimaha amniga ayaanu kala hadalnoonu ka sheekaysana.
Madaxweynaha Kenya saaka madaxweynaha Somaliland uu la kulmay, isagana maxaad si gaara ugala hadasheen oo aad ilaa iyo hadda noo sheegi kartaa?
Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Somaliland waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan. Kenya iyo Somaliland taariikh fara badan bay runtii wadaagaan. Waa laba dal oo labada dalba, maxaan ku dhahdaa, British Protectorate ahaan jiray, waana laba dal oo marka Horn of Africa la eego labada wadan ee ugu dimuqraadisan. Marka runtii waxyaabaha ay labada wadan iska kaashan karaan sida dhaqaalaha ayaa laga wada hadlay, maritime security-ga ayaa iyadana laga wada hadlay. Arrimahaas ayaan ka sheekaysan.
Waxaa jira in halkan maanta laga xarig jaray xafiis weyn oo Somaliland halkan ay ku yeelanayso, laakiin waxaa soo baxayay maalmahan intii aad Nairobi joogteen in xafiiska furitaankiisii dib loo dhigay iyo warar dabcan la xiriira arrimahaasi. Maxaad nooga sheegi kartaa innaga iyo dadka ku dhegaysanayaba, arrimahaasi maxaa ka jira?
Somaliland iyo Kenya runtii xidhiidhkoodu maaha mid imika bilaabmay, xidhiidh soo jireena buu ahaa. Xafiiska aanu halkan ku leenahay maaha xafiis cusub oo maanta runtii la furayo. Marka runtii xafiiskaasi waa jiray, dee haddana waa sii jirayaa. Waad la socotay maanta in xafiiskii madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Marka runtii xidhiidhkaanu Kenya la leenahay waa xidhiidh wanaagsan oo aan rajaynayno inuu labada wadanba kala faa'iidi doonaan.
Marka ma jireen wax culaysya ah oo arrintaa ka yimid oo Soomaaliya ka yimid ama dalal kale ka yimid oo dib u dhac ku keenay ama soo hadal qaadaba?
Run ahaantii waxa uu iska garaysnaa maanta oo 29-ka bisha ah inuu dhaco, sidii baanay u dhacday. Marka wax culays oo aanu dhinacnaba ka dareennay ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland safarkan waa safarkiisii saddexaad. Horey waxa uu tegey Jabuuti iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka ujeedka ugu weyn ee aad ka leedihiin safaradan maxay yihiin, marka laga yimaado inaad la kulantaan dadka oo mas-uuliyiinta aad kala hadashaan arrimo la xiriira dhaqaalaha, amniga iyo waxyaabo la mid ah?
Mar kasta oo madaxweyne Somaliland uu safro, ujeeddada koowaad ee uu dal kale kala hadlaa waa sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Madaxweynaha Somaliland 18-kii May waxa uu qoray warqad uu u kala diray beesha caalamka, 155 waddan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay, oo uu kaga codsanayo si inay Somaliland aqoonsadaan, kayskeeda dib u eegaan, oo ay ku caddahay doodda Somaliland mid taariikheed iyo mid sharciba. Madaxweynuhu saaka waxa uu fursad u helay, halka madaxweynayaasha kale loo dirayey oo safaaradahooda la geynayey, inuu si shakhsiya ugu dhiibo oo uu isagu gacanta ka geliyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Marka run ahaantii aqoonsiguna mar walba miisku saaran yahay iyo kala hadalkiisu. Inta aqoonsigu imanayana dunida iyo macaamilkii naga dhaxayn lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo arrimahan iska kaashanayna amniga iyo dhaqaalaha iyo, maxaan ku dhahdaa, Jabuuti waa dalaan jaar nahay, walaalo nahay, deris nahay, isku dad nahay. Kenya waxa weeyaan xidhiir dhaqaalaan leenahay, dad badan oo reer Kenya baa jooga Hargeysa oo ka shaqeeya Somaliland, jaaliyad weyn oo reer Somalilandna baa halkan joogta. Marka runtii arrimahaasaa dadkan waa dad isku xidhan oo wada shaqeeya weeye.